Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda labaad ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiin doonta anigoo ah Hasiya Xaaji Jaamac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daah furay madasha siyaasadda qaranka. Taliska booliska gobolka Nugaal oo gubay maandooriyayaal ay horey u qabteen. Somaliland oo sheegtay inay shaqaalaysiisay 954 bare oo horey ugu shaqaynayay mushahar la-aan. Musharax madaxweyne Puntland ee sanada 2019-ka Cabdirasaaq Cabdulaahi Janagale ayaa lagu soo dhaweeyey magaalooyinka Garowe iyo Burtinle. Daawadayaal, qodobada dhanka iyo caalamka idinka haynana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo xabsiga u taxaabtay 60 qof oo lagu eedeeyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha, iyo weliba kooxda Xamaas oo madaafiic ku garaacday golaha Israel. Daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka geedi socodka dayn cafinta Soomaaliya, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoominaya shirka toddobaadlaha ee geedi socodka cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo lagu qabto xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa inta badan looga tashtaa sidii shirarka kale ee caalamiga ee dowladda ay la gelayso hay-adaha caalamiga looga tashan lahaa. Shirka markuu soo idlaadlay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale, waxauna faahfaahin ka bixiyey shirka oo maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabihii looga hadlay.
Shirkani wuxuu ahaa shirkii geedi socodka deyn cafista ee aan usbuuc walba mar aan qabsanno, halka wasaaradda ku qabsanno. Shirkaas oo loogu diyaar garoobayo shirarka kale ee waaweyn ee soo socda. Waxaa weeye shir aan ku lafagurno waxyaalihii lanooga baahnaa iyo qabashadooda. IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku eg yahay. Qaar baa Juun ku ekaa, qaar baa Sebtembar ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa. Taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-ka aan qabsano oo ciddii ku shaqaliba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay oo shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirkii uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galaa ra-iisul wasaaruhu, marmar buu isagu noo jeergalaya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin walba nooga baahanyaba halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaas si fiican buu socdaa, laakiin waxyaale waxaa jira weli inaan kasii shaqayno loo baahan yahay. Waqtigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelayaa oo lagu gelayaa Nairobi, oo IMF oo aan halkan iman karaynin baa Nairobi imanaysa, annaguna halkaasaan tegaynaa. Marka shirkani runtii wuxuu uu diyaargarow shirkaa weyn muxuu ahaa December la gelayo iyo tubtii sidaan ugu soconno deyn cafiska ayuu ahaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daah furay madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, isagoona sheegay inay juhdi badan ku bixiyeen horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaana warbixintaasi inoo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta daahfuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in horumarka dhaqaalaha ee la gaaray uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen madaxda dalka uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee barnaamijka SMB-ga ee loogu diyaargaroobaya cafinta deymaha lagu leeyahay dalka inuu meel wanaagsan marayo, maadaama dowladda, shacabkii, ganacsatada Soomaaliyeed ay si wadajira ugu qayb qaateen qorshaha cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dalkeenu uu leeyahay kheyraad aada u badan oo ku filan dadka Soomaaliyeed, haddii la isku tashado oo la iskaashado Soomaaliya ay ka baxayso faqriga iyo gaajada.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa tan labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay Wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurtu waxay ahayd barafitaas, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeynayay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF SMB aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid ah shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalkan yaallaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baatroolkii, hadday tahay cadceedda imika ina shidaysa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamari haddaanay jirinna ma jiraayo horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi laga hadlaa. Iyo hadday tahay xoolaha iyo beeraha, dhinac kasta dabayshaa dhacaysa tamar baa iyadana laga dhalin karaa. Soomaaliya dhinac kasta oo aad eegto dhaqaalaa ku duugan, khayraad baa ku duugan, waana 10 milyan oo qof. Waxaan u baahannahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn weeye. Waxaanu golaha wasiirada ku tagnay Bambax magaalada Kismaayo sanadkii hore dabayaaqadiisii oo ra-iisul wasaaruhuna hogaaminayay. Markii maalintii labaad noo dhammaatay waxaanu nidhaa aanu magaalada eegeegno, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Goobweyn. Waxa ay kulmisaa badweynta Soomaaliya ay ku hiranayso ee dhaqaalaha badani ku duugan yahay iyo webiga Jubba. Markii aanu bulshadii halkaa ku dhaqnayd degmadaas Goobweyn la sheekaysanay, odayaashii aanu la shirnay, waxay ka cawdeen oo ay nooga cawdeen laba shay, labadaa shay oo ah gaajo iyo haraad. Meesha badweynta Hindiya ku taallo ee kalluunkii lasoo jilaaban karo uun, webiga Jubba ku yaallo ee beera aan fallana lo odhan karo uun, dadkii ku dhaqnaa walaalayaalow gaajo iyo haraad bay qarniga 21aad uga cabanaya. Haddaad dul marto Kismaayo ama gobolka Jubba, waa green, waa akhtar, indhuhu doogsanayaan, xoolihii noolaayoo geelii leh, caanogeel baa naloo lisay kilomitir magaalada koonaheeda markaanu joognay, lo'dii iyo xoolihii kalaa ku dhaqan. Miyayna ahayn Soomaaliya inaynu caqligeenna jirrabno?
Safiyo Cismaan Cabdulla, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliska qaybta gobolka Nugaal iyo laamaha amniga ayaa si wada jir ah u gubay maandooriyayaal ay soo qabteen. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Maandooriyaashan oo isugu jira ilaa 150 dholo oo khamri ah iyo xashiishad ayaa lagu gubay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana si wada jira u gubay laamaha amniga Puntland, waxaana hore xukun loogu riday dadkii lagu soo qabtay. Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, ayaa sheegay in booliska Puntland ay inta badan la falgalaan dembiyada noocan oo kale ah.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Puntland, inta aanu la falgalno ama aan la shaqaynaa dadka inta xun baanu iska aragnaa semberi, ama mid gabar kufsaday ha ahaado, Ama mid muqaadaraad iyo waxaa dadka beerkoodii iyo sambabadooda googoynaya ka shaqaysanaya ha ahaado, ama mid isticmaalaya ha ahaado, ama mid maandooriyaha xashada ah laftiisa ku haligaya ummadda naftooda hore ku haligaya ha ahaado. Waxa weeye dadka inta nooca ah ku shaqaysa baanu sembere isku hornimaanaa, wixii xun oo dhan baa la gubaya. Biliiskuna waa uu shaqaynaya, awalna waa shaqayn jiray, haddana waxaa moodaa in wax ku siyaadeenoo ay awood iyo cadaalad ay ku siyaaday. Marka aad baan u faraxsannahay, waxaan u gudanaa waajibaadka aan leenahay si habsamiya oo dardar leh oo aan hakasho lahayn haddii Rabbi idan ka dhigo. Intaa waxaa ii dheer qolada la yidhaahdo burcad moobiltu, burcad moobil waxay noqdeen cawgooday, waxna waa carareen oo magaalada ka baxeen, waxna waa la hayaayo xabsiga ku urureen.
Taliyaha Booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa sheegay inay abaalmarin doonaan saraakiishii howlgalkan kusoo qabtay maandooriyaashan.
Dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay war waxa guryihiina la geynayo, ilmihiina loo geynayo waa waxaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa inayan intaa keliya noqonayn, inay magaalada buuxdo in la soo qaqabto.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in inta badan ay dadka falalkan oo kale ah loo soo qabto ay daba joogaan dad iyagu raba inay sii daayaan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo sida hagar la'aanta ah u shaqaynaya. Halkan waxay la tahay waxaa ku aragtaan waxa yaal, mana noqon doonto haddii Ilaahay idmo tii koowaad oo hadda la gubo, horena uma ahayn. Markaan aad aragtaan idinku waxa meeshaa yaal, lagana yaabo wax kale oo meelo kale jira oo aad sanoo kale u arki doontaan inay dhici doonto. Waxaan ka odhanayaa wax yar, waxaa markhaantima doontada oo halkaa yaalla markii lasoo qabto dad baa daba jooga, dadkii la rabay inay gacan nagu siiyaan waa daba joogaan qayb ka mida. Arrintaas waxaa naga go'an ka boliis ahaan iyo ka ciidan amni ahaan dhammaan laamaha kala duwan oo ciidan inaannu dabar jarro mukhaadaraadka.
Gubnaanshaha maandooriyahan kala duwan ee saaka lagu gubay saldhigga dhexe ayaa waxay imaanaysaa xilli laamaha amniga gobolka Nugaal ay ka wadaan magaalada Garowe howlgallo kala duwan. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay shaqaaleysiisay 954 bare oo muddo mushaar la-aan kaga shaqaynayay gudaha Somaliland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan soo diray Siinaan Baqaadaya waryahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kulan ballaadhan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen shaqaalaysiinta ugu yaraan 954 bare ama macallin oo muddo dheer mushaahar la'aan ugu soo shaqaynayay Somaliland. Macallimiintan la shaqaalaysiiyey oo ka howlgelaya 1081 dugsi oo ay dowladdu leedahay oo ku kala yaalla guud ahaanba Somaliland ayaa la hirgeliyey kadib kormeer ay sameeyeen 15 kooxood oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanay macallimiintani si rasmi ah uga mid noqon doonaan shaqaalaha rasmiga ah ee Somaliland ay yeelanayso, kuwaasi oo heli doona mushahar joogta. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle oo kulankaasi ay madaxweynaha la qaateen kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu bushaareeyey dhammaanba macallimiintan mushahar joogto ah inay qaadan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Saaka madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda baa kulan ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo usoo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaanshaha macallimiinta dalka ee loogu baxay.
Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macallimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheeflaanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday tirada macallimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macallin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macallin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ahna hayaa xilka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay wakhti badan geliyeen hubinta iyo kala hufidda macallimiintani.
Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, saaka madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay la yeesheen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada. Shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodu hore aanay u sugnayn, ayaa lasoo tira koobay oo lasoo diiwaan geliyey, oo waxa ay kala yihiin iyo tiradoodu inta ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin lasoo diiwaan geliyey. Iminkana waxaa maanta halkan loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa lasoo gudbiyey.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Janagale ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya waryahayaga Maxamed Saalax.
Musharax madaxweyne Puntland doorashada 2019 Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe kadib safar dhulka uu kaga soo kicitamay magaalada Gaalkacyo. Musharax oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in uu Puntland wax ka bedeli doono haddii la doorto, isagoo dhanka kalena ka hadlay guddiga khilaafaadka oo uu sheegay inaanu madaxweynaha keliya soo magacaabistooda xaq u lahayn, islamarkaasna loo baahan yahay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo weliba madaxweynuhu ay isla soo magacaabaan.
Aan gaaro oo aan la wadaago waxa aan u arko in maanta lagu samata bixin karo dalka kan. Markaa intaa ka baxo, waxaan musharaxiintayadu aan qabnaa in doorashada tani ay ku dhacdo si xalaal ah, xor ah, degan, anshax mudan, amni leh inay ku dhacdo. Horta aad iyo aad bay musharaxiinta uga go'an tahay ilaa iyo inta hadda aan soo arkay. Arrinta meesha taalla hadda waxaa weeye oo loo baahan yahay in la qabto waa guddigii vetting committee ama guddiga khilaafaadka xubnaha baarlamaanka, inay musharaxiintu iyo madaxweynuhu ay si deg deg ah ay u sameeyaan oo u soo magacaabaan oo si tartiiba ee loo waxeeyo. Musharaxiintu horta guddiga khilaafaadka ah haddii uusan baarlamaankii hore uusan wax ka samaynin, caqli ma ahan hal qof inuu iska saxiixo. Waxaa iska leh Musharaxiinta iyo madaxweynuhu inuu soo magacaabo ayaa markasta dhici jirtay. Waa jirtay dhowr jeeroo madaxweynuhu soo magacaabay, laakiin lagu qabsaday. Markii lagu qabsadayna ay dhacday raggii inay ku qanceen musharaxiintaha markii dambe ragga lasoo magacaabay inay yihiin raggayba ayagu soo magacaabi lahaayeen. Laakiin waxaa khaldan in qof keliya uu soo magacaabo khilaafaadkii, waayo qof hadduu soo magacaabo dee waxaa weeye qarankiiba qof baa yeelanaya, wixii khilaafoo la isku qabtay xubnihiisii qof baa qaadanaya. Dalkana qof keliya ma lahan. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu wax ka soo magacaabo, musharaxiintuna xaq bay u leeyihiin in ay wax ka soo magacaabaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxa kana haddaan sharci laga dhigin, ilaan hadda waa iska dhaqan bay ahayd madaxweynuhu xataa wuxuu iska soo magacaabayo oo sharciga kuma taalo.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada Puntland ayaa waxaa ka dhiman muddo ku siman 60 maalmood. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynentinimana way isa soo tarayaan. Maxamed Saalax, SBC.
Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Janagale ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay waxgaradka ku dhaqan degmada Buurtinle, waxaana warbixin murtaasi ku saabsan magaalada Buurtinle nooga soo diray siinaan baqaadaya waryahayaga Muriid Maxamed Kooshin.
Wada aaday oo uunku wada doonay abbaartiisa wiilkii lahaa way ag joogaaye, brofesor aqoon-yahana oo Cali Ibraahiina raggii arrinka hayn jiray adeerso asagu ma aha.
Waxaa habeenimada xalay ahayd soo gaaray degmada Buurtinle, si weyna loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Brofesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale. Soo dhoweyn kadib waxa uu kulan casho sharaf ah uu kula qaatay hoolka weyn ee Hotel Alxarameyn qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay Cabdixakiin Cabdulle Guuleed oo ah madaxa kaabeenka musharaxa, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda musharaxa.
Musharaxu meelo badan buu kasoo shaqeeyay aada u tiro badan. 1982dii ilaa 1990kii wuxuu macalin lecturer ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1983dii ilaa 1990kii wuxuu qeybta saadka ahaa American Embassy. 1991kii ilaa 1999kii International Rescue Committee wuxuu ka ahaa oo America ku taalo qeybta dibudejinta haystay. 1999kii ilaa 2007dii wuxuu ahaa Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Dadweynaha gobolka Ohio. 2008 ilaa 2012kii East African Community Service Americaba wuxuu ka ahaa director oo programmada ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonada degmada Buurtinle iyo guddoomiyaha dhalinyarada Guusha Soo Raac, xubin ka mid ah ururka haweenka ayaa si wadajira u soo dhoweeyey uguna duceeyey musharaxa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka uu doonayo haddii uu khayr ugu jiro.
Waxaan leenahay mudane musharax, ku soo dhowow degmada Buurtinle, magaalo nabad ah, magaalo xasiloon, magaalo qof kasta uu ku hamiyo inuu tago iyo inuu ku noolaado.
Bulshada reer Puntland oo ku hadlay magaca gabdhaha, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleysto. Ilaahay annagu inaan Ilaahay u barino maahane, maxaan ku sheegay, waxaan kaloon ku caawino rabno. Ilaahay waxaan u Ilaahay ku guuleeyo.
Soo dhowow baanu ku leenahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Waa degmadaadii Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal, Mudugna haddaa ka timi, waa degmada laga soo galo gobolka Nugaal.
Dardaaranka lagu siiyey oo ahaa in Puntland ay u baahan tahay cid sabanta bixisana, inta horaan ku raacsanahay. Ilaahayna ha kuu guuleeyo haddii aad ay khayr kugu jiro, ummaddana khayr ugu jiro.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii iyo dadkaagii.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Brofesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale wuxuu si weyn uga hadlay in dhammaan isku qoofalmeen golihii cadaaladda, golihii xukuumadda iyo golihii shacabka. Sidoo kalena wuxuu ballanqaaday haddii uu ku guuleysto inuu 3da bilood ugu horeyso kusoo dhisi doono maxkamad dastuuri ah.
Sharciga wuxuuna siinayaa dastuurka ah dowladdu inay ka kooban tahay saddex haykal: waa xukuumaddii, waa golihii shacabka, waa golihii cadaaladda. Saddexdii saasay isugu qoofalan yihiin, waa mid hal meel baa un laga xukumaa. Waa saddexdii loogu talagalay inay is-ilaaliyaan, isdhowraan, isdabraan, isqabtaan, oo mid walbaba shaqo gooniya uu lahaa. Taasaa isu dhex galay oo mid keliya noqday. Dee cadaaladdii waa lumaysa, golaha shacbigu waa lumayaa, xukuumaddiina waa lumaysaa, waxaana noqonaynaa madax ka nool sidaa hadda nahay. Waa in la soo ceshaa oo la dhammaystiraa maxkamaddii dastuuriga ahayd sida cadaaladdu ay kor u istaagto. Maxaa looga baqayaa loo samayn la'yahay maxkamadda dastuuriga ah? Waayo waxay ka sarraysaa madaxweynaha, waxay ka sarraysaa baarlamaanka. Qofkii dembi gala halkaasay kusoo dhegaysaa. Lama raba in la sameeyo. Marka Inay saa isugu qoofallaato keliyaa la doonaya. Cadaaladdu halkaasay ka imaanaysaa, in laga baqo. Haddii alle laga baqi waayey, in dadka shacabkaa waxa ay samaysteen laga baqo baa imaanaysa haddii maxkamadda dastuuriga la sameeyo. Waxaa igu ballan ah 2da bilood, 3dii bilood ugu horeysa inaan magacaabo maxkamaddii dastuuriga, nin walba halkaa kusoo dhigtay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wiil dhalinyaro ah ayaa magaalada Jowhar ka hirgeliyey xarun shinnida lagu xanaaneeyo. Waxaa u kuurgalay islamarkaana magaalada Jowhar warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray waryahayaga magaalada Jowhar, Cabdifataax Axmed Maclow.
Inaad u soo hayaanto raadinta ama baadigoobka nolol maalmeed ma aha wax culus, balse waxaa culus dhibaatooyinka qaar ee lagala kulmo qabashada shaqooyinka qaar oo raadinta nolol maalmeedka kugu soo wajaha. Sadaam Axmed Caadle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna jaamacaddiisa dhammaystay sannadii 2016 xilligaa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ka soo qayb galay tababaro ay bixinayeen khubaro Turkish ah kuna khotomay dhaqashada shinnida. Waxa uu beer qiyaas ahaan 3 hektar ah shinnidana lagu xanaaneeyo uu ku leeyahay beeraha dhanka bari ee magaalada Jowhar loona yaqaano Nambar Une.
Magacayga Saadaam Axmed Caadle, degan degmada Jowhar ah, ardada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ku soo waxbartay Muqdisho, jaamacadda Zamzam University, ka baxay kuliyadda beeraha. Marka waxaa bilaabay 2016kii, waxaa ugu dhalisay inaan beero shinnida. Gobolka waxaa ka jirtay malab weyto, baahi weyn oo malabka ah. Malabkii waan ka baahi tiray. Taana waxaa u sababa culumtii iyo intii aan bartay iyo fikraddii beerihii macallimiin Turkiyaana isiiyeen, nidaamkii iyo qaabkii iyo waxyaabihii. Laakiin wixii xoog ah iyo wixii hanti ah iyo wixii maskax ah waa kaligay.
Shinnidu waxa ay leedahay dhibaatooyin, si looga gaashaantana waxaa la xirtaa dharka difaaca dhibaatooyinka shinnida.
Shaatigan oo arkaysaan oo gashanahay waa dharkii loogu talagalay shinnida. Kuma cuni karto, waxaa arkaysaa waa shabakh, mici kama soo bixi karto. Dharkan ada u haysan haddii aa iska geshid nafsadaada adaa dayacay. Marka dharkan haddii aa ku geshid sidaa rabtaa ka samaysan kartaa, waa maalo kartaa, duurka waa ka doonan kartaa, shinni cusub waa keensan kartaa. Haddii meel ay ku jirto xaafada waa soo bixi kartaa.
Sadaam Axmed Caadle waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo xanaaneeyo shinnida, goobaha lagu xanaaneeyo iyo waxyeelladu ay leedahay inta lagu guda jiro xanaaneynta iyo dhaqashada, shanqarta ay isku gaarto shinnida, boqorka horkacaya iyo shaqaalaha u gaarka ah shaqooyinka laga qabanayo goobta shinnidu ay malabka ku dhasho.
Waxay isaaga jirtaa meel caadi ah oo ama geed ah ama buundo hoosteed ah. Marka waa guri iska xumay ku jirtaa. Haddaa gurigaas ka soo bixiso, gurigan fiican keento, waa meel nidaama u samaysay, damci maysa inay bannaan dambe aado. Qiicaan hadda idiin sheegayay waa qiicinaysaa. Waxay leedahay boqorad, boqoradaasaa soo qabanee. Boqoradaas haddaa soo qabato meelaa ku xidhaysaa gebigeed, boqoradda isugu imaahee, dan waa soo wadanaysaa. Adoo boqoraddii haysid, boqoraddaa meel ugu xiraysaa, geed yaraa u gelinee. Boqoradaas haddii boqoradda soo qaban weyso, shinnida kuma soo raacayso. Koo waa ka dhex baaree, boqoraddaa ka ilaalinaysaa, boqoradaasaa soo bixinaysaa. Boqoradda haddii aqoon u leedahay way ka duwan tahay, uma eka, way ka yara weyn tahay. Marka boqoradda aqoon aad u weynaa u leeyahay aniga, waa kasoo dhex saari karaa.
Sidoo kale Sadaam waxa uu sharaxaad ka bixiyey iina sheegay in halka liitar ee malabka la iibiyo $30, dalabaadka shacabka ka yimaadana uu malabkaasi ku gaaro dalalka Soomaaliya jaarka la ah. Waxa uuna igu tusaaleeyey dalka Sacuudi Carabiya oo uu sheegay in xilliga xujayda Jowhar ka baxda ay dalbadaan malab badan, kaa oo ay ka soo dalbadaan qoysaskooda oo dalka Sacuudi Carabiya ku nool.
Malabka dadka ku xiran bishii laba joor ayaa la maalaa. Wakhtiga way og yihiin. Dadka markayna soo wacaan ay dhahaan malabkii aan u baahannahay, halkaanay nagu yimaadaan, way naga iibsadaan. Qaarkood Sacuudiyay u qaadaan, Qaar ka mida Dubay iyo Imaaraadka meelahaasay geeyaan.
Hal abuurka maskaxda Sadaam waxa ay noqotay mid dhalisa xarumo kale oo degmooyinka gobolkani qaybtood laga hirgeliyey, sida faraca labaad ee xaruntani Jowhar oo laga hirgeliyey degmada Balcad ee gobolkani Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka dayrinaya xaalada nololeed ee dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray Sinaan Baqaadaya waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxa uu ka deeriyey xaalad nolol xumo oo soo food saartay dadka barakacyaasha ee ku jira xerooyin ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana waxa uu baaq u diray hay-adaha iyo sidoo kale maamulka cid kastoo wax u qaban karta dadka barakacyaasha ee ku nool duuleedka magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada, ayaana waxa uu sheegay baahiyaha ugu weyn ay qabaan in ay tahay raashin xumi baahsan, biyo la-aan iyo hoy la-aan.
Runtii xaaladda barakacyaasha xaaladooda marka laga hadlo, annaga baryahan waxaan bilownay kormeer howleed oon ku tegayno xaaladda barakacyaasha si aan u ogaano baahidooda. Dhowr barakacaan booqday oo ku yaal magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood qeybo ka mid ah. Barakacyaashu dhibaato gaar ay qabaan oo dadka kale isa qabaan. Marka laga yirahdo, marka laga oo laga hadlayo magaalada Beledweyne ama afarta xaafadood marka laga hadlayo, barakacyaashu dhibaatooyin u gaar ay qabaan ay dadka kale isa qabaan. Waxaa kowka ah hoy ma haystaan, yani meelay ay seexdaan ay roobkii iyo dhaxantii iyo kuleelkii ay ka galaan ma haystaan. Ayaga iyo carruurtooda waa iskor fuulaan, baakooyin iyo jawaano aan roobkiina ka celinaynin kuleelna aan ka celinaynin ayay seexdaan oo habeenkii ay markaa ay iska xirxirteen ay iskaga dhex jiraan. Horta baahida kuwaad waxaa waaye waxay u baahan yihiin inay helaan hoy, inay helaan teendhooyin, inay helaan bac, inay helaan ay u baahan yihiin. Baahida labaad waxa waaye biyo la'aan, biyo ma jiro, biyo ma haystaan, biyo nadiif ma haystaan, xataa biyo caadiga xataa ma haystaan. Ceelo biyo hadda oo ay ka cabaana ma laha, oo ceelashu way ka fog yihiin oo magaalada barakacaashu way ka baxsan yihiin. Baahidii labaad waxay noqotay biyo la'aan ay noqotay oo biyo ma haystaan, biyo nadiif ma haystaan.
Maadaama tahay gudoomiyaha arrimaha bulshada, ka maamul ahaan maxaa idinka aadan marka inaad dadkaas
Dabcan waxaa nooga aadan anaga kulley markastaba inaan ka warhayno, inaan booqano, inaan baahidooda ogaano, inaan qaylino, inaan hay-adihii la hadalno ayaa nooga hodboon, ayaa waajibaadkeena taasaa qayb ka ah. Waana socotaa hadda hawshaas waa wadnaa oo kormeer howleedaan hadda wadnaa, barnaamijkaasaan ku dhex jirnaa. Hadda waxaa noo qorshaysan mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo biidni Illaahi gala galaalo, waxaan rabnaa inaan horta teendhooyinkii iyo bicihii horta inaan insha Allah iyo wax badan oo xagga iyadahan helnay oo na soo gaarayo oo yani markaas insha Allah oo hadda ay yidhahdeen diyaaraan una waxbaan haynaa inaan ka qaadno horta ay ugeyn waa rabnaa. Biyihii inaan wax aan ka helno waa rabnaa insha waa jecelnaa insha Allah haddii la yidhahdo biyihii aan geyno oo hay-adaha biyaha sida tooska ugu shaqale ayagana hawshaas waa gaarsiinay, iyagana diyaar waxay diyaar u yihiin mar dhow inay biyihii geeyaan. Waxaa kaloo jiro kulley hay-adaha kalena waxay noo ballan qaaday inay raashin geyn doonaan oo yacni bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid wixii sida caadada ahaa jirtay ayagana waxa waa insha Allah haddii leedahay waa helnay oo meelaha qaarkood waa hay-adihii waa inoo yabooheen. Marka dadaalka aan wadno waxa waa marka inay helaan bacihii iyo teendhooyinkii, inay helaan biyo, inay helaan raashin, inay helaan caafimaadkii, daawooyin inay helaan. Intaasna waxaan kala xiriirnay hay-adihii ku shaqada lahaan kala xiriirnay. Hadday biyaha tahay hay-adihii biyaha ku shaqalaan kala xiriirnay, hadday caafimaadkii tahay hay-adihii caafimaadkan kala xiriirnay, hadday raashinka tahay hay-adihii sida WFP oo kale.
Duuleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku yaala xerooyin kala duwan, kuwaasoo kaalmo toos aan ka helin maamulkii sidoo kale hay-adahaba. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC TV, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda labaad ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaasheeda sharafta lehow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.